Qaar ka mid ah culimada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka mid ahaa dadkii laga badbaadiyey weerarkii Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen amuuraha qaraxyada soo laalaabtay ee rayidku wax ka soo gaarayo, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan in wax laga qabto laamaha amniga iyo sugitaanka amniga shacabka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Haajir Cabduqaadir ayaa Muqdisho inoogu diyaariyey.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen culamo, aqoon-yahanno, ururada haweenka iyo siyaasiyiin ayaa looga hadlay sida loogu hortegi karo daadinta dhiigga dadka rayidka ah iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Culimmadii ka hadashay kulanka ayaa ku baaqay in Al-Shabaab dagaal lala galo oo ay shacabka hubka qaataan si looga hortago weerarada ay ku bartilmaameysanayaan dadka shacabka ee aanan waxba galabsan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay inaanan xilligan loo baahnayn hadal iyo cambaareen oo aanan ka jawaabeyn baahida bulshada iyo nabadgelyada dadka shacabka.
Wixii xalay meeshaas ka dhacay ee ilaa saaka waa bariis ka socday waxay ahayd arrin argagaxa oo magaalada Muqdisho ku kaliftay inaan qof ku nool magaalada uusan seexanin. Soo jeedkii xalay ilaa hadda waaga uu saa noogu barya lagu soo jeedo. Waxaa nagu kalifay xanuunkii badnaa ee qaraxii ka dhacay 14-ka bisha Oktoobar Soobe ka dhacay iyo tacsidii iyo maatidii laga tegay iyo agoontii annagoo weli ku jirna xaaladooda iyo dhaawacii kale gurkiisii iyo maaragtay ummaddii meeshaas masiibadu ka soo gaartay sidii loo ogaan lahaa ayaa tanu noogu darsoontay, taas oo noo sheegaysa in cadowgu uu diyaar u yahay inuu Soomaalida ka baabi'iyo dalka ay degan tahay oo ku gumaado.
Haweenkii kale ee ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay qorsho ka duwan kan hadda amniga ay ku sugto. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa dadkii xalay ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ayaa ka sheekeeyey xusuuqii ay geysteen dableedii soo weeraray hoteelka.
Koobaad waxaa waaye, maadaama aan xalay la noolay azmadii ka dhacday hoteelkaas dhacday oo qofkii ugu dambeeya meesha ka soo baxay aan laga soo saaray, 8 saacadood oo azme ah aan ku dhex jiray, waxyaabihii aan arkay ama aan qiimeeyey oo aan Al-Shabaab iyo argagixisada wixii aan ka akhriyey iyo wixii inoo muuqday oo dadku ku arkay maalin kasta inay sameeyaan iyo wixii aan kutubta ka akrinay caqiidadooda ku tacalluqaan ka hadli jiraan, laakiin xalay waxaan la noolaa ficilkooda iyo toos ah oo mubaashir ah. Waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah, was aragna dhalinyarada, anigoo arkay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Islaam sheeganaya oo u soo galay hotel dad aaminiin ah oo nabad qaba oo rag iyo dumar iyo caruur iyo cid walba leh oo abriye ah oo aan wax dembiya lahayn inay baabi'iyaan oo ay laayaan usoo galay. Taasaan horta indhaha soo saaray. Waxaa kaleeto duruusta aan soo arkay ka mid ah in qofku ajalkiisa u dhimanayo. Hadda Sheekh Nuur iyo Batuula iyo Sahra waxay nagu geesinimo geliyeen in cabsida iyo qorshe xumada iyo go-aan xumada inta meel layska dhigo, dadkan cadowga ah oo aan qofna reebeyn in layska xoreeyo.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xilalka haya looga baahan yahay inay dareemaan mas-uuliyadda shacabka ka saaran, waxaana uu ku baaqay in madaxda dowladda ay kuwa maamul goboleedyada khilaafka u dhexeeya ay xaliyaan. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.